Wafdi uu hogaaminayo madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada adduunka iyo beeraha ayaa maantay duhurkii soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana wafdigan aeroboorka magaalada Kismaayo si diiran ugu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda beeraha Jubbaland iyo ku-xigeenkiisa iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda kalluumaysiga. Intaa kadib, wafdiga uu hogaaminayo madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada adduunka iyo beeraha, Mister Richard, ayaa kulamo gaargaar ah la kala qaatay wasiirka wasaaradda beeraha iyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga. Waxaana markii uu soo dhammaaday kulamada ay wada qaateen, waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Geele Maxamed iyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Ibraahim Xasan iyo madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada adduunka iyo beeraha. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Hay-addii cuntada adduunka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Mister Richard, oo lagu soo booqday xarunta wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ilaahay baa mahadda iska leh. Wixii aan ka wada hadalnayn waxay ahaayeen wax horumar u ah shacabka reer Jubbaland, wax horumar u ah shacabka reer Soomaaliya. Aadna waa isugu afgarannay. Waxaayna noo ballanqaaday hay-adda FAO reer Jubbaland ay kubcin doonto, beeralayda garab istaagi doonto.
I'm the head of FAO here in Somalia, and I'm absolutely delighted to be here with my good friend and brother, the Minister, to begin a really exciting new chapter in our collaboration supporting farmers and agriculture in Jubaland. The potential of agriculture in Jubaland is enormous: maize, sorghum, vegetables, etc. You can see some of the wonderful fruits and crops produced here.
Maanta waxaa noo yimid wafdi ka socda hay-adda FAO oo ay kala socdaan laba arrimood bay u socdeen: arrimaha kalluumaysiga iyo beeraha. Alxamdulilaahi, waan wada hadalnay. Wixii aan ku wada hadalnay waan isku soo afgarnay, sida kalluumaysada loo horumarin lahay, kalluumaysigiisa, dhanka suuqyada. Iyo waxaa la socda nin khabiir ee doonyaha sameeya sida Somaliland iyo Puntland. Hadda insha Allah waxay usoo wareegeen Jubbada Hoose, waxaana diyaar u yihiin in ay bilaabaan inay sameeyaan doonyaha FAO ay u sameyso kalluumaysatada, iyo inay wax ay kalluumaysatada Jubbada Hoose waxay qaban lahayn, haddii noqdo shabaagyada, haddii noqdo doonyaha, inay u sameeyaan diyaar u yihiin. Waxaanu ku hadalnay dhammaantood waa isku soo afgaranay.
Wafdiga ayaa ugu dambeyntii soo kormeeray suuqa kalluumaysiga ee magaalada Kismaayo oo ku yaala afaafka hore ee xeebta. Zakariya Cabdiqaadir Karasaay, TV-ga caalamiga Bulsho, magaalada Kismaayo.